Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxna leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Waa walaashiin Macanuura oo mar labaad iyo mar saddexaadba nile subscribe-ka ii saara, like iyo share iyo comment qurux badan oo raygaaga ah. Qofka walaalka marmarka qaarkood raygiisa waad ka faa'iidi kartaa. Waxaan kaa codsanayaa videogan qisadiisa wixii aad ka fahantay iyo madaragtay raygaagaba nala soo wadaag oo commentiga nagula soo wadaag. Maalintii Khamiistii gelinkii dambe, saacadda 4tii galinimo markay ahayd, waxaa isoo wacday gabar Soomaaliyeed. Waxay igu dhahday, "Nimca Nuuray, waxaan ahay taageerahaaga." Waxaan ku dhahay, "Soo dhawow." Gabadhii halkii aan wala sheekaysanay, waxay igu dhahday, "Waxa aan ku noolahay wadanka aad ku nooshahay, magaalada caynkaasaan deganahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyaan ahay, intaa ubadaan haysta." Halkii baan iswareysanay, ubadkaan iska wareysanay, waayaha iyo waqtigaan iska wareysanay, magaalada ay kasoo jeedo. Soomaali waa la walayahay, ninba magaalo kasoo jeedaa, ninba tuulo kasoo jeedaa, ninba soo maaha. Gabadhii waxay igu dhahday, "Nimca Nuuray, waxa aan rabaa in aan kula wadaago qisadayda ee waqti mad haysa?" Waxaan ku dhahay, "Walaalay, maanta waqti ma hayo, laakiin beritoolo oo Jimco ah saacadda 3da duhurnimo marka ay tahay, ubadkii aabahood way iga tegayaan, ilaa iyo 11ka habeenimo bay maqnaanayaan. Marka aniga intaasaan waqtigaasaan dee fursad haystaa, intaa oo saacadood iyaan fursad haystaa. Haddii adigana aad fursad haysatid, isoo qabo." Waayahay bay igu dhahday. Gabadhii maalintii Jimcihii gelinkii dambe bay isoo qabatay. Waxay iiga sheekaysay qisad aad u xanuun kulul. Gabadhan wadanka aan deganahay degan tahay, magaalo kale laakiin degan tahay, waa hooyo, ubad bay haysataa, waxaa qaba nin ajaaniba oo Turkiya qaba oo wadanka u dhashay. Marka gabadhani waxay iiga sheekaysay gabadha ay gabadhi la dhalatay waxay haysataa nicmad. Gabadhani waa Soomaalida Itoobiya. Waxay dhahday, "Aniga oo da'da 5 sano jira ayuu aabahay geeriyooday. Waxaa ila dhashay saddex wiil, wax gabadha anigaa ah. Hooyaday waxay nagu dhashay da." Waxay tiri, "Wiilkeyga ugu weynay aabahay maalintii uu dhintay wuxuu ahaa da'da 24ka, wiil jaamacad soo qalinjabiyey ayuu ahaabay dhahday. Guriga aan ku jirnay een deganayn wuxuu ahaabay tiri bangalo aad u weyn oo daaradiisu weyn tahay. Daaradda guriga waxaa lagu soo xareyn jiray laba baabuur oo baabuuradan dhagaxda iyo ciidda gura, iyo saddex baajaash, iyo baabuurku aabbahay wato, iyo baabuurka meherada loogu shaqeeyo. Intaa oo baabuur ayaa guriga lagu soo xareyn jiray. Guri aad u weyn ayaan deganayn bay dhahday. Waxay tiri, "Aabbahay ciddooda wuxuu ahaa baadiye, hooyada ciddeeduna waxay ahayd bay tiri baadiye. Gurigeyga," waxay tiri, "hadda waxaan ku garaadaysanay marti baadiye oo saa uga buuxda. Gurigeygu faaruqba muu ahayn bay tiri markuu aabbahay noolaa." Waxay tiri, "Aabbahay wuxuu ahaa oday martida iyo faamiga iyo ehelka iyo qaraabada iyo gacalka intaba wanaajiya ayuu ahaabay tiri, oo tolkoo dhan iskugu imaadiin ayuu ahaabay dhahday. Aabbahay maalin maalimaha kamida isagoo caafimaad qaba ayay saacadiisa u imatay, aabbahay wuu geeriyooday. Maalintii uu geeriyooday aabbahay, wiilka noogu weyn 24 jir buu ahaa, wiil jaamacadda soo qalinjabiyey ayuu ahaa. Haddaba hooyadayna waxay ahayd islaam waxbaratay ayay ahayd. Aabbahay markuu geeriyooday, oday adeerkay ahaa oo baadiye deganaa oo xaas lahaa uu aabbahay biilinayay baa iskeenay daaradii. Wuxuu dhahay, "Waxaan dumaalayaa gabadhii uu walaalkay ka dhintay." Hooyaday waxay dhahday, "Aniga anu qof weyn baan ahay, dumaal uma baahni, dhalmo ma sugayo, nin kale ma guursanayo, aniga waxa aan rabaa in maaragtay lay duceeyo," bay dhahday hooyaday. Waxay tiri, faamigii hooyaday aaday u jeclaayeen, hooyaday islaam wanaagsan bay ahayd. Aabbahay iyo hooyaday dad waxay ahaayeen faamiyada iyo martida iyo baadiyaha sadaqadana aad u bixsada bay ahaayeen. Faamigii aabbahay waxay dhaheen, "Gabadhahan u ducayno, gabadha inagana inagama tegayso, ubadkaasay korinaysaa, mana dumaalayno, nin kalena ma guursanay," dhahday, "waan u ducaynaynaa gabadhi." Hooyada waa loo duceeyey bay dhahday. Haddaba wiilka noogu weyn iyo hooyada waxay ahaayeen saaxiibo. Walaalkay aad ayuu hooyada u jeclaa. Waxay dhahday, aabbahay markii uu geeriyooday, booskii aabbahay waxaa noo galay walaalkay curadkeegii oo magaciisa la dhihi jiray Khadiir bay dhahday. Khadiir booskii aabba markuu noo galay, hooyaday islamarkii waxay ku dhahday, "Khadiirow, maadaamaad nin weyn tahay, waan kuu dhisayaa, waxaana kuu guurinayaa walaashay Heblaayo gabadheeda." Gabarh markaa hooyada walaasheed ay dhashay oo eedna jaamacad soo qalinjabisay yaa Khadiir, wiilkii walaalkay Khadiir ahaa, loo guuriyay bay dhahday. Khadiir meel kale muu aadina, waxay tiri, gurigii aan deganayn oo guri weyn ahaa ayaa qol uu ka gogoladay oo isagii xaaskiisii ay soo degeen bay dhahday. Walaalkay maadaamu aabbahay dhintay, dee dhaxalka intaa la eegay, hawsha intaa la eeg ay sugayso, Hooyadayda iyo isaguna inay kala fogaadaan, ay kala dheeraadaanna labadood waxay ku tashadeen inuu de Khadiirna halkan soo dego, ay shaqadii hawshiida siduu aabba u waday ay u wadaan. Haddaba saddexda wiil ee ila dhashay, waxay tiri, saddex wiil oo kala waaweyn ma ahin bay tiri. Khadiir 24 buu ahaa, ka kale 23 buu ahaa, ka kalena wuxuu ahaa bay tiri 22. Wiilal isku xiga ayay ahaayeen bay dhahday. Khadiir markii loo guuriyey, wiilkii ku xigay wuxuu dhahay, anigana ha lay guuriyo. Hooye waxay ku dhahday bay tiri, horta adiga waxbarasho aad, jaamacad baan banaanka kuu diraynaa. Wiilkii wuxuu dhahay, intaa inka badan aniga waxbarasho iyo buug iyo qalin ma wadan karee, aniga waan guursanayaa, gabadh baan haystaa, waan guursanayaa. Waxay tiri hooye, waxay dhahday, maadaama ninkan quuqan yahay, gabadh baan haystaa uu leeyahay, waan u guurinaynaa, intay dhibaato kale iyo wax kale ay imanba waan u guurinaynaa. Waxay tiri wiilkii waa loo guuriyey, laakiin ha loo guuriyey isaga gurigii lama keenine, bannaankaasaa guri looga kareeyey oo loo goglay oo halkaasaa gabadha loogu hooyay bay tiri, caroos fiicana loo dhigay. Haddaba dhaxalkii aabbahay nooga tegay wuxuu ahaabay dhahday, aabbahay kontrabaabuu lahaabay tiri, meel aad u weyn dhowr guri ay ka baxayaan oo alaabta kusoo dego ayuu lahaabay dhahday. Iyo wuxuu lahaabay tiri laba tukaan oo waaweyn oo laba xaafadood ku kala yaala. Waxaa kale uu lahaa guriga aan deganahay oo bangalooda, guri weyn oo baawarada oo dhan lagu soo xareeyo. Waxay tiri wuxuu lahaabay tiri saddex baajaaj ayuu lahaabay tiri. Aabbahay wuxuu nooga tegay dhaxalka intaa la eeg bay tiri. Wiilkii Khadiir ku xigay ee waxbarashada diiday, naagta loo guuriyey, baa lagu dhahay, labadaa tukaan habeenkii xisaabi, bishii mishaar baa lagaa siin, mishaarka lagu siina reerkaaga dee masruufkoogii kiradaada ku bixsaa lagu dhahay. Waayahay buu dhahay. Waxay tiri jalwadku noo fiicnaa. Hooyaday waxay tiri bedelkii aabbahay waxaa galay Khadiir. Waxay tiri nolosha de adu dee aabbahay hanaga baxo, dee dhinaciisi nooma soo noqonayso, way naga maran tahay bay dhahday, laakiin Khadiir ayaa booskii aabba noo jooga bay dhahdo, nin maadartay Ilaahay akhlaaq iyo maskax iyo wax waliba siiyo, hooyadan aad u jecel bay dhahday, hooyadan aad u jeclaa bay dhahday. Wiilkii Khadiir ku xigay ee waxbarashada diiday, naagta loo guuriyey, waxaa lagu dhahay, labadaa tukaan habeenkii xisaabi, mishaar baa bishii lagu siin, mishaarkaa bisha lagaa siiyana reerkaaga ku masruufo, hadday kiradaada tahay iyo hadday masruufkaaga tahayba, dee reerkaaga ku dabaro, mishaar fiicanna waa lagaa siin. Waayahay buu dhahay. Jalwadku noo saxsanaa, booskii aabbahana madhnaado, laakiin waxay tiri waxaa noo jooga Khadiir oo maadarta nin 25 jira, nin maskax iyo akhlaaq Ilaahay siiyey, nin Qur-aan xafida, nin hooyadii aad u jecel bay dhahday ayuu Ilaahayna siiyey bay dhahdo, curadkeega ah. Waxay dhahday hooyadayna aabbahay dadkii uu biilinayay, aabbahay waxay tiri faamigoogu waa baadiye bay dhahday, adeeradii, hooyadii, aabihii, walaalihii, gebi aabihii xaasas kalow lahaa. Waxay tiri baadiye iyaa bishii laga imanayay, waxaa loo rareebay tiri raashinka, lacagta, waxaa oo dhan waa la siin jiray bay dhahday. Aabbahay wixii uu bixinaya bay dhahday, hooyadayna way bixinaysa bay dhahday. Markaa faamiga aabbahay hooyaday aad ay u jeclaayeen, way xushmayn jireen, hooyadayna waxay ahayd islaan aad u wanaagsan bay dhahday. Waxay tiri haddaba anaka waxaa na cadibay bay dhahday oo no maaragtay qalqaali naga ahaayo fududaa wiilka Khadiir ku xiga, curadka wiilka ku xiga. Wiil wuxuu ahaa naagtiisu ay nagu soo dirto, wiil wuxuu ahaa maxadaana iimaanka la ayuu ahaa bay dhahday. Kii yaraa ee saddexda wiil ugu yaraa, anigana iga weynaa, waxay tiri jaamacad baa banaanka loo diray. Wiilkii wuu imiday bay dhahday, aniga waxbarashaan dhigtaa bay dhahday. Wiilkii wuu imiday. Markuu wiilkii imiday waxaa loo dhiibay shaqadii, de ayaa loo dhiibay, dhinac ka galay. Khadiirna dhinac uu ka hay soo maaha, isagiina wuu labeeyey bay dhahday. Kii kale labadii dukaan baa loo dhiibay, laakiin waxay ku leedahay kontrabaaba noo soo gola, howlbaa socota, shaqada, lacagta, adduunka, waxaa oo dhan, xisaabta oo dhan wiilka jaamacadda ka yimiday, wiilkaasaa xisaabtii la wareegay bay dhahday. Maalka aabba uu ka tegay xisaabtiisii wiilkaasaa la wareego, gacanta laga saaray bay dhahday. Haddaba waxay tiri Khadiir iyo wiilka saddexda wiil ugu yar way isfahmeen bay tiri, oo nolosha si fiican bay iskula wataan, laakiin wiilkan dhexda ku jira, saddexda wiil wiilkan dhexda ugu jiray waa wiil aad u iimaan la. Waxay tiri wiilkii yaraa markuu yimid uu sanad uu joogay, hooye waxay tiri wiilkiina way u guurisay. Wiilkii markii loo guuriyey isna banaanka ayuu degay, guri baa loo kareeyey oo waxay tiri maxadaane isna dee masruufkiisa wixiisii de waa kan shaqadii aabbo ka hadhay, baabuuradii iyo baajashadii waxaasu de xisaabta iyo waxaa isna ku jira, oo waxay tiri xitaa shaqaalaa noo shaqeeya bay dhahday, nimcadaasaan ku noolayn bay dhahday. Waxay tiri wiilkii dhexda ku jiray ee Khadiir ku xigay naagtii baa nagu soo dirta bay dhahday.
Labadii wiilo waxay aragtay adduunku wuu isbedelada, casri bay noqoto. Waxay tiri labadii wiil aabba wixii uu ka tegay maahayna nolol kaley sameeyeen bay dhahdo, bisniso kale ay galeen bay dhahdayoo. Waxay tiri dhulkay iibsadaan, dib bay usii iibiyaan, guryahay iibsadaan, adu kaleba bisnes yaal kale ayay galeen dee bay dhahday, dee wax shaqooyin kale ayay abuurteen. Intii aabbana way hayeen, baawura caynkey la soo degeen, noloshiibaa u qaraxday. Haddaba saddexdan wiil, wiilka dhexda ku jira ee qalqaaliga magaciisa waxaa la dhahaa Cumar. Cumar wuxuu dhahay, inakuna baawuraad wadatiin, ana bilaa baawur baan ahay, dhaxalkay aabbahay aniga waxbaba leyma siin, dhaxalkana loo kala qaybiyo. Wiilashii waxay dhaheen, Cumarow sidaa ma ihine, baawur iyo warka aad ka sheekeynaysa halkan iska dhig, guri yaa lagu gadayaa, maadaama saaxiib ciyaal noqotay, afar ubada haysatid, guri baa lagu gadayaa. Wuxuu dhahay marxaba. Gurigii baa loo soo helay bangalo. Waxay tiri dariskeyga ahaa ayaa loo gaday bay dhahday. Bangaladii bay iska soo galeen, guri qurux badan buu ahaa bay dhahday, shaqadiisiina uu iska watay. Waxay tiri haddaba wiilkan Cumar laleeya waa wiil naxariis badan, waa wiil hooyadii jecel, wiilashooda jecel, laakiin naagtan baa nagu soo diraysa, naagtan baa kale, waxan bay wataan, sidan bay u shaqeeyaan, sidanka adiga maxaasan laguu sameyn waaye, adiga maxaa tahay, dhaxalkii aabbahaabaa la cunaya, naagtaa nagu soo diraysa bay dhahday. Wiilka waxay tiri wuxuuba iska soo jarayba dhaxalkaa la kala qaybiyo, intaa ay hooyo noosha dhaxalkaa la kala qaybiyo. Hooyo waxay tiri hala kala qaybiyaba, ana inta aan noolahay adduunka aan joogo, nin waliba wixiisa isagoo haysta aakhirahan tegay, hala kala qaybiyo. Waxaa loo yeedhay bay dhahday oday adeerkay ahaa oo aabbahay ay ilmaadeer ahaayeen, oo oday waxhaysta ahaayo magaalada aan deganahay degana, oday magac iyo waxhaystaba ka ahaa yaa loo yeedhay. Odayga wuxuu dhahay bay tiri, baaca baan ku dhufanaynaa dhaxalka, baaca markaan ku dhufano soo ninkaa quraata dhaxalka ma doono wixiisa ahaa, ininku raali ma ka tihin? Maya. Ninkaa uun hadduu doonayo baaca baan ku dhufanaynaa dhaxalka, inta isaga usoo baxdana gacanta ka saara. Waayahay baa la dhahay. Horta labadii wiil waxay dhaheen, gurigan aan ku jirno waa meherkii hooyaday bay dhaheen, hooyaday baa iskale, waa meherkeygii. Gurigii halkaasuu ka baxay. Maxaa isku soo hadhay? Baabuuradii iyo baajaajadii iyo dukaamadii wixiibaa isku soo haray. Marka waxay tiri dukaamadan, guryahan, dukaamada anaka iskale bay tiri, waa dhaxal. Wixiibaa isku soo hadhay bay dhahday. Xitaa guriga isaga uu ku jiray waa dhaxal bay tiri, maadaama lacagtii aaba laga iibiyo waa dhaxal bay tiri. Wixiibaa laysku soo waxeeyey. Waxay tiri afarteedii walaalo, saddexdii wiil iyo aniga, waxay tiri yaa lacagtiina loo kala qaybiyey. Baacii la baayacay bay tiri, wax lama iibinay bay dhahday, laakiin qiimihii markii la qiimeeyey afarteedii ninba wixii kusoo hagaagay yaa maadartay loo xisaabiyey. Haddana waxaa la xisaabiyey bay dhahday, maadaama ay hooyo nooshahay, hooyo waa inaa masruuf la siiyaa. Masruufkiina haddana lacaga nooga sii googooyay bay tiri hooyo. Hooyo markii waxyaa haddana lacaga nooga sii googooyey, isaga hadda wixii kusoo hagaagay baa la dhahay, waxaaba isaga kusoo qofkii waxaasaa kusoo hagaagay, isaga qaybta kusoo hagaagtay qaybtaasay noqotay. Waxaa la dhahay qaybta lacagteeda waabad haysiina, gacantaa laga saara ninka. Waxaa laga dhahay lacag gacanta lagama saarayo, laakiin lacagtaasi maadaama saaxiib ciyaal tahay waxay guriga kuu goyso. Gurigii uu ku jiray iyo guri kale ayay u goysay lacagtii. Xabe baabuurana uu ka iibsado ku xaragoodo, baabuur buu u waashay bay tiri, xabe baabuura uu ku xaragoodana uu iibsaday bay dhahday. Waxaa lagu dhahay shaqayso, magaalka galka, magaalku wax aad dhaxal aad nagu leedahay ma jirto. Laakiin waxay tiri aniga iyo labadii wiilee kale waxba dhaxal ma kala qaadan bay dhahday, oo waan isku jirnaa. Isaga waxay tiri gurigiina midna wuu kiraystay, midna wuu ku jiraa, baabuurkiina way ku shirshiraan. Waxay tiri markay xaaladda ku xumaarto hooyo wuu imanayaa, hooyo ku dul ooyaya, hooyaa siinaysaa. Heer waxay gaadhay hooyo inay masruufkooga ayada siiso, biilkooga dhanba inay hooyo bixiso. Hooyo waa hooyo, maxaa lagu halaynayaa guriga kiradiisa? Ninku shan ciyaala iyo lix ciyaal ayuu dhalay bay dhahday. Hooyo biil bay u qortay bay dhahday. Hooyo waxay dhahday labadii wiile kale waxay ku dhahday, ninkaas waa nin iibaanla, waa nin laakiin fariida, waa nin jecel, laakiin masiibada naagtaasaa heshay, ninkii wuu iimaan beelay. Haddii aan dhinto walaalkiin isaga ha eegina, ubadkaa eega, ubadkaa meelba ha kaga tegina, inankaa walaalkiina biilkiisa waxaad u heshiin siiya bay ku dhahday. Hooyo way u dardaarantayba, iyadoo nool ayaa u dardaarantay. Hooyo waa hooyadee, ilmaha ugu xun hadduu noqdan xitaa way jeceshay, ma ogtahay. Waxay tiri wiilkaana aad ay u jecleed bay dhahday, laakiin waxay tiri Khadiir ayay saaxiib ahaayeen bay tiri hooyo, ay dee maadartay wax waliba isku sheegayeenoo dee maadartay ay xigsanayeen bay dhahday. Dee calashaan hooyada ilmaha maadartay maskaxda leh ay reerka dhan ku haleynayso way xigsataa, ma ogtahay.
Oo way shaqaysiisaa, laakiin mid gaara ayay jeceshahay baa la dhahaa hooyadu, oo Cumarkaasay jecleyd bay dhahdo. Indhaha dee madaragtay ka naxi jirtay. Wuxuu ahaabay tiri nin iibaan xun buu ahaabay tiri, oo naagtiis waxay ku dhahdaba soo caymaday imanayay. Ninkii Cumar ahaa xaaladii baa ku xumaatay. Xaaladda hadday ku xumaatay, wuu soo noqday. Wuxuu dhahay: "Walaalahayo, aniga waxaad ii iibiseen labadii guri iyo baabuurkiiba, dib u qaata. Nolosha sidii hore hanoo ahaato, hanila shaqaysto. Noloshii hore ii dhaantay. Aniga walaalkiin baa nahay, inaan iga baxo." Filim buu de sameeyey bay dhahday. Inan xaaladii u noqon weyday soo maaha. Raggii wuxuu arkay dee taanjiro, dee madartay noloshoodii u kala kacdayoo, dee raggii maaragtay isweheshanayo, isdaba socdayoo, baawuro caynkeeyo bisinka buu arkay wiilkii. Isagiioo keli ka noqday, wuu isdhiibay. Waxaa lagu dhahay: "Walaalow, dhaxal aad nagu soo galaysa ma jirto, waxaagi waad qaadatay, laakiin maxaa rabtaa?" "Shaqaa rabaa." "Shaqa abuur ma kuu sameyna?" "Ahaa." "Maxaad ka shaqaysan?" baa lagu dhahay. "Waxaad ka shaqaysatid noo sheeg, waan kuu sameynayaa." "May, inaa ininka la shaqaysto uun sidiina noqdaa rabaa. Waxa aad qabatid inaan qabtaa rabaa." Waxaa lagu dhahay: "Waryaa, waxaase wax soconaya ma ihine, dee wax la kaale, haddii kale naga teg," baa lagu dhahay. Wiilkii Cumar wuuba carooday. Wuxuuba dhahayba: "Dhaxalkii aabbahay ninka Khadiir baaba haystaba." Khadiir buuba tuhmayba. Islaantii hooyana waxay ku dhahday: "Adiga waxba kuma lid reerkan, waxaaga waad qaadatay, waad haysataa, nin noqo, shaqayso. Walaalaha waxay kugu caawin karaa way ku caawinayaan, laakiin waxaan aad doonaysid waa wax khalada, jooji." Wiilkii wuxuu dhahay: "Maya, ila naagti baa soo dirayse." Waxay tiri: "Haddaba gurigeyga waxaan daris la ahayn miskiid. Salaada subax Khadiir wuxuu tegi jiray miskiidka uu kusoo tukan jiray. Hooyana waxay dhahday markay salaada ay dhammayso, ilbaabka ayay dee Khadiir ka furi jirtay bay dhahday, oo halka haddana laxooxday dubi jirtay amba canjeerada saad u taqaantiin ayay dubi jirtay bay dhahday. Gabdho ciidanaa noo shaqaynaya bay dhahday, laba gabdhood oo Etoobiyaan oo ciidanaa noo shaqaynaya bay dhahday xabuusha, laakiin hooyo ayaa qureecda canjeerada dubi jirtay bay dhahday, oon ku garaadaystay hooyo dubaysa. Waxay dhahday maalin maalimaha kamida Khadiir wuu baxay, salaadii buu aaday, soo noqon waayeba. Hooyo way shakaday bay dhahday: "Ninkii Khadiir, ninkii Khadiir, ninkii muxuu soo noqon waaye?" Hooyo wayba baxday. Waxay tiri: "Bal miskiidkii kasoo eeg." Haddayba baxday, maxayba aragtaaba gurigii ay ka wareegatay, dhinacii miskiidka ay u dhaqaaqday, wiilkii Khadiir oo dhulka yaala oo dhiig baxay. Hooyo qaylo halkii afka isku dhufato, hala soo yaaco. Hooyo markay aragtay dhiiggii Khadiir, xanuunkii ay qaaday ayay ku hooyatay. Halaisku soo yaaco, dakhtarka hala geeyo, wuuba naf baxayba. Yaa dilay? Ninkii Cumar baa dilay. Ninkii Cumar yaa walaalkii Khadiir ku dhagaroobay. Cumar waa la xidhay, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Hooyo xanuun bay la dhacday oo sariir jiifkay noqotay. Wiilkii Khadiir gabadhii uu ka dhintay waxay ahayd gabadh ay habartay dhashay, waxayna u haysay sideed caruura ayay u haysay. Wiilkii yaraaye kale ayaa la dhahay dumaal, maadaama gabadhu gabar yar ay tahay waa dumaalaysaa. Gabadha waxay tiri: "Aniga ma dumaalayo, dadkan waxaanahay dad faamiya, dubri baanahay. Khadiir de ninkii aan jeclaa, de Ilaahay calafkiyo de awlaad isku kaaya biiriya, hadduu dhintay, aniga may dumaal ma rabi." Wiilkiina wuxuu dhahay: de maadaama gabadhu ay tahay gabadhii habartay dhashay, say doonaysaan u sameynaynaa. Gabadhi waa la fasaxay. Waxaa lagu dhahay: "Gayaanka magaalada dee fasax baa tahay." Gabadhii Khadiir uu ka dhintay, maadaama la fasaxay, ay iidna dumaalkii ay diiday oo la fasaxay oo lagu dhahay dee ninkaad doontid baa gayaan u tahay lagu dhahay, gabadhi waxaa la dhahay: gabadhan maadaama mas-uuliyadeeda aanu ayna saarnayn, gabadha banaankaasa la dejinayaa, guri ha loo iibiyo. Guri baa loo iibiyey bay dhahday. Banaankiibaa la dejiyey. Dee ubadka masruufkoogii xaqoogii baa la siiyaa, laakiin ayada dee waxaa lagu dhahay ninkaad doontaad guursan kartaa oo soo xaraysan kartaa. Gabadhan waxayd gabadh ay habartay dhashay. Waxay tiri: "Hooyaday way taalaa oo waa sariir taal, guriga intaa la eg bangaladii anay igu soo hadhay." Waxay tiri: "Laba gabdhood oo Itoobiyana noo shaqeeya," bay tiri, "weligoodba noo shaqeyn jiro, gabdho fiifiican ahaa." Waxay tiri: "Aniga mooraalkiiba iga dhintay." Waxay tiri: "Wiilkii walaalkay ahaaye dee soo hadhay, midna waa ka dhintay, midna waa ka xabsiga la geeyey ee dhagarqabaha ah. Saddexda wiil kii ugu yaraabaa soo hadhay. Waa nin aqoonle, waa nin banaanka jaamacad kasoo dhameeyey oo soo qalin jabiyey, waa nin maalka dhanba gacanta ku haya. Wuxuu dhahay: "Walaaley, guriga anigaa kuu soo wareegaya, anakaa hooyo kula haynayna." Marka gabadha uu qabo gabadh ma ahayn bay tiri duulduule, gabadh maaragtay dee aan de isku fiicanoo de sheeda aan iskaga fiicanahoo, markaan isku imano sidii maaragtay gabdho dumaashiya oo ixtiraan iyo de wanaag aan isku hayno bay ahayd bay tiri.
Gabadhii Khadiir ka hadhay marna igamay maqnaanayn bay dhahday, iyada oo guri kale loo iibiyo ay u guurtay iyo haddana waqti waliba ila joogaysa, hadday habeen noqoto, hadday dharaar noqoto, ii iman jirto, ila joogi jirto, hooyana ila eegi jirtay bay dhahday. Inkastoo hooyo laba gabdhood ila shaqeeyay ii joogaan guriga oo laba gabdhoodoo maadartay jaariyada aan haysto bay dhahday, laakiin haddana gabadhaasi igamay faaruqeen. Ubadku gurigay imanayeen, hadday doonaan halkaasaa laga qadayn jiray, calashaan qofta iga maqan may ahayn bay dhahday. Laakiin guri kale ha deganaato, haddana anigna way la deganayd bay dhahday. Waxay tiri walaalkay baa soo guuray, gurigii u soo guuray. Gabadhii walaalkay qabay way hinaastay. Waxay dhahday aniga gabadhan Khadiir ka hadhay ma arki karo. Waayo markii lagu dhahay dee gabadhani ciyaalkan baa dee gurigoogii waaye, islaantan jiifta waa habaryarteed waayo baa lagu dhahay. Waxayba dhahdayba naagtani waxay rabtaaba ninkayga inuu dumaalo. Markii hore way xishoonaysay, laakiin hadda imisaa ka soo wareegtay dhimashadii odagayga, waxa ay rabtaa inuu ninkan dumaalo. Naagtani maba arki karaba, anu waan ka hinaasay. Wiilkiina wuxuu dhahay dee maadaama ay sidaaba tahayba walaalay ha iman guriga ayuu ku dhahay gabadhi. Gabadhina waxay tiri aniga waxaas lama dhaho, guriga waan u simanahay, ininku ma leedihiin, dhaxalkiinii ma ahin, gurigan waa guriga islaanta waxaa ku qoran habartay, hana ku qornaatay habartayna waxay siisay gabadheeda. Marka gurigan inikumaba leedihiinba, aniga habeen baan joogi, maalin baan joogi, ininkaa fudud, ininkaa bixi kara. Halkii baa laysku qabsaday, faamigiibaa imiday, waa loo fariistay. Waxaa lagu dhahay dee gabadhay adiga khalaas waa naga baxday, dumaal waa diiday, waa naga baxday, khalaas guriga ma iman kartid, ubadkaa way imanayaan laakiin adiga ma iman kartid. Waxay tiri habeenna habeen buu ii noqday, dhulka ila madoobaaday, cidlaan dareemay, gabadhii dubriday, gabadhii dee habartay ay dhashay markii lagu dhahay uma iman kartid, wallaahi waxay tiri garab weyn bay ii ahayd bay tiri, walaal baan ka dhiganayay. Waxay tiri naagtii uu walaalkay qabina waxa ayba bilowdayba anigana inay guriga iga saarto, kolba filim bay keentaa bay tiri, waan isku boodnaa, waan isdagaalnaa, qayli iyo buuq. Waxay dhahdaa naagtani waxa ayba rabtaaba naagtii kale inay guriga keento, naagtii Khadiir ka hadhay inay guriga keento, naagtan waxay rabtaa inay banaanka ii saarto, naagtan waxay rabtaa sida inay ii saarto, guriga magaaladan anigaa leh, anigaa dhaxlaya, ninkaygaa dhaxlaya. Waxay tiri naagtii qayle iyo buuq bay nagu rogtay. Hooyada waxay tiri teedii baa u imato, way dhimatay bay dhahday, hooyaday way geeriyootay, aniga keliya ku soo baxay bay tiri, ilaah baa keliya. Waxbarashadeeda waxay tiri waan qalin jabiyey, da'da waxaan joogaa bay tiri 25 jir baan ahay bay dhahday. Waxay tiri markay hooyaday dhimatay walaalkay indhahan buu casaystay bay dhahday, nayaan buu igu dhahay bay tiri, adiga buuqaaga iyo problemkaaga ma qaadi karno, khayrkaa way tahriibeen, khayrkaa Yurub bay galeen, ma tahriibaysaa? Fiisa Turkiya maan kuu qaadaa, maad soconaysaa? Haddaana soconayn ninkeena ha kugu darno, gurigan ma joogaysid, hooyadaa way dhimatay, Khadir wuu dhintay, anigana buuq hay gelin, anigiibaa sidii kale u xiimaya, lacag haddaad doonto waan ku siin, dhaxalkaaga inta aad leedahay waan ku siinayaa, guriga haddii aad leedahay anigaale waan kaa iibsanaya, naga teg buu igu dhahay bay tiri. Waxay tiri dhulka ila madoobaaday. Waxay dhahday gabadhii Khadiir ka hadhay ee habartay dhashay, gabadhii baa ila talisa bay dhahday, walaalay hooyana kuuma joogto, walaal gabadhana kuuma joogto, maadaama uu ku dhahay waxaan kuu saaray fiisa Turkiya, ha ku saaro, Yurubtaa iska gal, iska bax bay igu dhahday bay tiri. Waayahay baan dhahay. Waxay tiri cid kama aqaani bay tiri, waa markii igu horreysay noloshayda wadankii iyo xaafadii aan ku dhashay aba aan ka baxayo. Waxay tiri fiisa Turkiya ii qaaday bay dhahday, waxaan kusoo baxay waxbarasho Istaanbul. Markaan imiday bay dhahday, waxaa laygu xiriiriyay bay dhahday gabdho Soomaali ah, gabdhihii baan la degay. Waxay tiri safarkii wixii baan u xamaan qaadanaynaa bay dhahday. Waxay ku tiri noloshayda aniga lacag weyn ma qaadin, lacag maadartay dee $5,000 iyo maadartay 10,000 waxyaalaha bay tiri noloshayda maba arkin bay dhahday. Gabar waxaan ahaa waxaan u baahanahay hooyaday isiinaysay, waxaan iibsanay, waxaa saarabaa laysoo qaaday, lay iibinay baan ahaa bay tiri. Gabar ma ahayn lacagtan kaydi, lacagtan qabo, waxaan ku samey, gabar la dhahaya maba ahayn bay dhahday. Waan iska indha xidhanahay bay dhahday. Waxay tiri lacagtii baa lay soo diray, waxaa laygu dhahay xawaaladaasi lacagta ku taalaa, waa baxaysa maalinta caynkaasaad baxaysiin. Waxay tiri maalintii aan baxnay waa nala soo celiyey, waxaan kusoo noqonay magaaladii aan deganayn baan kusoo noqonay bay dhahday. Waxay dhahday qofka hadal naxariis leh aan ka arka bay dhahday waan aamini jiray. Gabdhuhu hadal naxariis leh, gabdhahan la deganay hadal naxariis leh hadday igu dhahaan waan aamini jiray bay dhahday. Markaasay gabdhihii igu dhaheen gabadhay sidan ma ahayn, waxaad aadaysaa waa Yurub, Nolosha waa inaad la qabsataa, waa inaad wax cuntaa, waa inaad wax dhacdaa, waa inaad wax khabaysataa, waa inaad wax sidan tiraahdaa. Qof adag baa loo baahan yahay. Haye uma ahin, haye uma ahin, wax waliba khabayso, mayada baro. Gabdhi waxay tiri, laakiin waxay tiri waxaan waa cashir in lagu dhigo, iskuul lagu dhigo weeyaan bay tiri. Noloshu waa inaad soo barataa, iskuul lagugu dhigaa, ma in wax markaa una la qabsanaysid ma ahin bay dhahday. Waxay dhahday markii nala soo celiyey waxaan isbaranay bay tiri ninkan iqaba ayaan isbaranay. Gabadh kaloo ila socotayna waxay tiri isaga saaxiibkii ayay isbarteen, meel makhaayada ayaan iska baranay bay dhahday. Waxay tiri marka aniga English baan wiilkan ku wada sheekaysanaa bay tiri, luqadooda ma garanayo bay dhahday, luqadda Turkiga ma garanayo. Waxay tiri English baan ku wada sheekaysanaa. Waxay tiri wiilkii waxaan arkaa bay tiri ubax yar ii keenaya, maxaadaanay cuno yar ii keenaya. Waxay tiri naxariis baa i gashay. Waxaan isiri bay tiri ninkani wuu ku jecel yahay. Waxay tiri waayahaygii aan jeebka ku haystay fartaama ka saarayba, aan ku dul ooyaba ninkii. Wuxuu igu dhahay anaa hooyo aabba kuu noqonaya, ha ka walwalin, anaa garab ku siinaya, waxna ha tahriibin, waxba qurba ha tegin, nolosha Yurubta ma fiicno, Turkida Yurubta way nacaande, noloshoodu ma fiicno, maxay sidana, anaa ku guursan, anaa hooyo aabba kuu noqon. Hooyo aabba hooyadan baa kuu noqon kara, nini been buu kuu sheegay, hooyo aabba kuuma noqon karo, laakiin naxariista eebbana waa dhinac. Waxay tiri ninkii waxaan isku raacnay inaan isguursano. Wiilkii walaalkay ahaa waxaan ku dhahay $12,000 waan baxayaa, ii soo dir. Waxay tiri 12,000 ee dollar ayaa lai soo diray bay dhahday. 6,000 waxay tiri xawaaladii, Allahu akbar. Waxay dhahday 6,000 xawaaladii baan dhigtay bay dhahday. 6,000na waxay tiri ninkiina 3,000 baan gacanta ka saaray, 3,000na anigaa haystay bay tiri oo khabaystay. Waxay tiri caroos baa naloo sameeyey. Waxay tiri si fiican baa lai soo dhaweeyey, faami fiican, hooyadii waxay tiri way isoo dhaweysay, inkastoo waxay tiri dee haddana, laakiin haddana waxay tiri waa laisoo dhaweeyey, adigu waan isguursanay, guri baa naloo goglay, nin shaqaystuu ahaa. Ilmihii ugu horeeyey marka aan dhalay waxay tiri ninkii wuuba isbedelayba. Waxay tiri ninkani xitaa raggii uu saaxiib la ahaa wuu ka hadhay bay tiri, gurigiisa iyo shaqadiisa, ilmihiisa aad uu u jecel yahay bay dhahday. Laakiin waxaa wax dhibaato ah bay tiri ninkii cay ayuu saa igu wadaa bay dhahday. Wuxuu igu dhahaa bay tiri waxaa tahay faarii lasoo tuuray oon anigu hurguftay, amba gidaafad lasoo tuuron anigu aan dee nadiifsaday baa tahay buu igu dhahay. Kelmadaas waxay tiri meel bay i xanuunisaa 24-ka saacadoodna way igu dhahaa bay tiri. Walaalkay waxay tiri walaalkay iyo xaaskiisu Dubay bay aadaan bay dhahday, way shirshiraan bay dhahday, waa nin xoolo leh, xoolihii baa u kala dillaacay, ubadkii agoontaha wuxuu siiyaa un biilkooga, kuwii kale biilkoogunbuu siiyaa, nimcadii oo dhan isaga wixii oo dhan aad gacanta ku haya isagii naagtiisii. Waxaan ku dhahaa bay tiri walaal kaalay, bal ii kaalay, bal dadkan ha ku arkaano inaan walaal la dhashay, inaan dad leeyahay ha arkaane, bal kaalay, haddii aan dhinto ayakaaba iska kay aasiye, laakiin bal inta aan noole inaan walaal leeyahay hala arkee, bal ii kaalay. Waxay tiri waxay ku dhahaan sanadka dambaan ku iman, sanadkaasaan ku iman, kaa kalaan ku iman, iima imaada bay dhahday. Ninkana wuxuu igu dhahaa bay tiri waxaa tahay gidaafad lasoo tuuray oo maaragtay aan nadiifsaday baa tahay, nayaa afka xidh. Waxay tiri balaayo igu dhigaa bay dhahday, laakiin waa nin ilmihiisa iyo reerkiisa de maaragtay uu ka adag yahay bay tiri. Laakiin waxay tiri cayda siduu ii caayayo, siduu ii bahdilayo, waxay ku tiri niyad jab ayaan ka qaaday bay tiri. Ilaahay hablo iyo wiilalba wuu i siiya bay tiri, awlaad ilaahay wuu igu deeqay oo wehel waan haystaa, ma cabsoonayo. Laakiin waxay tiri islaanta maadartay sodohday waxay dhahdaa maxadana naa miyaanad cid lahayn? Walaalihii waxay dhahaan walaaley dadkiina qof un maan aragno. Waxay tiri waxa ay dhahday gacan unbuu ii qaadin bay tiri, gacan iima qaado, laakiin tii cay ahayd waxuu ii reeba ma jirto. Waxay tiri marka uu doono wuu iska kaysanifaa bay tiri, marka uu doonona hadal naxariis lo igu dhahaa, marmarka qaarkood wuxuu dhahaa waxaan ka cabsoonaya inaa adi laygu kaa maadaragtay maxaa la dhahaa laygu kaa cadaabo ayaan ka cabsoonayaa, inay uuquba igu dhacdo adiga fadligaaga ayaan ka cabsoonayaa, inaad i cawradid baan ka cabsoonayaa, qof waxaa tahay maxaadan cid lahayn, waxba lahayn calashaan. Marmarka qaarkood islaanta waxay tiradaa ubadkayga ubad habo iyo eedi, habo iyo adeer iyo waxaa la miyayna ahayn calashaan. Waxay tiri waxyaalo badan ayaan tabanayaa bay dhahda, waxyaalo badan, hooyo la-aan, gabar walaasha bilisoo ila dhalatay la-aan, wiilka walaalkay oo jooga maadaragtay maanta aan ii imanayn. Khadiir hadday ahaan lahayd waxay tiri Khadiir iguma fasaxeen bay tiri inaan imaado wadan shisheeba, inaan imaado imuu fasaxeen bay dhahday. Laakiin waxay tiri waraabay cunay, halkaasaan ku noolahay.
Waxaan iska weheshadaa dhashaydaa. Waxay tiri waxaadaana noloshayd waa caynkaabay tiri. Walaale, waan quustay. Waxaan ku dhahay, walaale, ha quusan, Ilaahay awlaad buu ku siiyey, salaadaada tuko, iimaankaaga buuxso. Dee meel aad uga baxdid ma jirto, ubadkaasaa wax wehela haysataay, ubadkaana ha ka tegin. Kol hadduuba gacan kuu qaadin, ha iska kaacaayo, la qabsa baan ku dhahay cayda. Maxaan ku idhahdaa walaalo? La qabsaan ku dhahay, walaahi cayda la qabso walaalay, waama la qabsaday bay dhahday. Dee bes baan ku dhahdaa, cayda la qabsatay walaalay, ubadkaaga ayaa kuu aari doona, ubadkaasaad weheshanaysaa. Mise ubadaa leeda? Intaa ubadaan leehay, wiilal iyo gabdhaba isku jira. Ilaah kuu barakeeya baan ku yidhi, Ilaah kugu asturo walaalay, waan kuu soo ducaynaynaa. Dee maad aragtay, adduunku keligaa uma ahin baan ku dhahay, dee niyadan u dhisay, adduunku keligaa uma ahin agoon, dadku waa wala agoomo, ka hooyo le aabbo male, ka aabbo le hooyo male, alashan dadku saasay uula nool yihiin. Adiga maanta waxaasaad ka cabanaysaa, laakiin dad waxaa jira baan ku idhi aanan maad aragtay adiga kaasii daran yaa jiraan ku dhahay walaalay, niyadan u dhisay, adig dad kaasii daran, waana runtayde, dad kasii daran baa iyada jira. Waxay tiri, laakiin walaalka haddaan la hadlan ku dhaho intaa oo kunoo dollar baan rabaa, wuu iisoo shubayaabay dhahday, 2000 baan rabaa, 3000 baan rabaa, wuu iisoo shubaabay dhahday. Ya anigana waxaa nacaabay tiri, ninkani hadduu lacaga igu barto amba lacaga igu arko, halkay ka keenaysa, halkay ka keentay lacagtan, waxaan aad soo iibisay? Ragga ajaanibku saabay dhahaan, wax yaroo cusub gurigooga hadday ku arkaan waxay ku dhahayaan, halkay ka keentay, goormaad soo iibisay lacagtan, inta halkay ku sii, halkay kaa soo gashay? Way kaa shekeyaanaan, naagta intaad maqan tahay meelo kala martaabaa la oranayaa. Marka waxay tiri lacagtii waxaana waxay tiri dhowr jeer baan lacag iisoo dirdiray oon isagana u sheegay, dee gurigii waxaa un baan geliyey, laakiin waxay dhahday iisoo ducee bay dhahday. Waan kuusoo ducaynaa waan ku dhahay, walaala adiguna noo soo ducee, ninba meel buu dee madartay, ninba dalool baa u daloolee, adiguna noo soo ducee baan ku dhahay. Inta haddaad soo gaadhay, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, please. Like-ta iigu celceli, like-ta walaalay igu celceli, adigoo mahadsan. Comment qurux badan noo soo qor, wixii raygaaga, wixii khalada aan sameyna naga qabo.